Haddii aabbe iyo hooya dhinteen, war birigii aan u wanaag falayay wax ma ka hareen buu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam. Hal baqiya min biri abawaya shayun aburuhumaa bacda mowtimaa? War ma baaqi yahay rasuulka Ilaahayow, aniga baari noqoshadii aan u baari noqonayo waalidkayga shay ka baaqi yahay aan ugu baari noqdo markay dhinteen ka gadaal? Sidaas wey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxba kuuma harin ma dhihin. Wuxuu yidhi nabigu: assalaatu calayhimaa, waad u ducaynaysaa buu yidhi. Ducada loo ducayhaa waalidka waxay ka mid tahay baarinimadii loo baarinimo noqonayo waalidka ayay ka mid tahay, waana shay baaqiya oo markuu dhinta ka gadaal ayay baaqi tahay. Waa baaqi wey. Adigu ama u duceey ama sida dadka ahlu khayrka ahu yeelo, dad ahlullaahiya ama dad culumma ama dad ahlufadliya inta isu keenaan yaa qur-aanka la akrinaya, markaasaa loo hadiyeynaya, loo ducaynaya. Taasaaba siiyaa badan. Xadiidulqudsiga ayaa wuxuu ahaay: war waxaad igu baridaan carabyaal aadna ku dambaabin. Qof walba carabkiisa wuu ku dambaabay, laakiin war walaalka carabkiisa kuma aadan dambaabin. Maadaama walaalka carabkiisa aadan ku dambaabin, asaga inuu ama kuugu duceeyo ama waalidkaa kuugu duceeyo aad ayay qabuulka ugu sii dhowdahay. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa inaad qaladaad badan gashay, aadana toobad keenin, dhabbihii toobadana aadan hayn, oo ducadaada ayna noqon mid la ajiibayo ayna noqon, ama aadan noqon qof mutaqiyaba aadan ahayn. Ooda taqwada Ilaahay mar haddii lagaa waayo, aqbalka qofku waa uu ka fog yahay. Marka waxaa baaqiya oo baaqi ah oo awlaadda u baaqiya oo baari noqoshadii ay u baari noqonayeen waalidka waxaa ka baaqiyahoo ka mid ah asalaatu calayhima, duco loo duceeyo. Waa inaad waalidka u ducaydo. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiran. Rabbi waxaad tidhahdaa irxamhumaa, ilaah waalidka u naxariiso. Sidaa idhaahda Ilahi subxaanahu watacaala, say markaan yaraay ayaguna ay igu naxariisanayeenoo ii barbaarinayeen. Walistikfaaru lahumaa, waxaa baaqiya oo baari ahaashihii loo baari noqonaya ka baaqiya in loo istikfaar dalbo waalidka. Allaahuma kfir lii waliwaalidaya. Ambiyada dhammaanteed, Nabiyullaahi Ibraahim sidaa ayuu lahay, Nabiyullaahi Muuse rabbi kfir lii waliakhii waatuu lahay. Marka dhammaantood waxa waaye istikfaartaas loo istikfaar dalbayo waxay ka mid tahay waalidka baari noqoshadii loo baari noqonayo ayay ka mid tahay, waana shay baaqiya oo baari noqoshadii loo baari noqonayo ayay ka mid tahay. Markaasay haddana baaqi noo tahay, bacda mowtima ayay baaqi tahay, oo waxaa madluub ah in loo istikfaar dalbo waalidka waay. Wa infaadu cahdihimaa bacda mowtihimaa, waa ballankoodii oo la oofiyo markay dhinteen ka gadaal. Wixii ay ku ballameen, hadday waxaa saas hala yeela yidhaahdeen, hadday wax kale ka ballameen, hadday xagga halaygu duuga tahay, wax alla wixii ay ku ballameen in la fuliyo iyaduna waxaa weeye waa baari noqoshadii waalidka loo baari noqonayay oo baaqi ah ayay ka mid tahay. Waxyaalaha baaqiga ah oo waalidkii markuu dhinta ka gadaal baaqi ah oo loogu baari noqonayo oo in loogu baari noqdo la rabo ayay ka mid tahay in ballankoodii la oofiyo. Waxaa ka mid ah oo wasilatu raximi aladii laa tuusalu ilaa bihimaa, waa in qaraabadii la xiriiriyo. Kan afaraad oo aan la xiriireyn ilaa iyaga maahane. Wixii aabbe xaggii ku yimid aabbe ku xariiri, wixii hooyo xaggeeda ku yimidna hooyo ku xariiri, oo ayaga markay dhinteen ka gadaal waa in qaraabadaas la xiriiriyaaho. Waxay ka mid tahay baari noqoshadii waalidka loo baari noqonayay markuu dhinta ka gadaalna baaqiga ahayd ayay ku tahay. Oo waxaana madluub ah mar haddii waalidkii dhintay bis xaalku ma ahan, waa in la xiriiriyo qaraabadoodii, waa in la xiriiriyo riximkoodii, waa in lagu dhowro ayaga. Sidaas ayaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kan shanaad wuxuu ahaa, isagaanba kusoo khatibi doonaahe, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ikraamu sidiiqihimaa, wadaagoodii oo la karaameeyo. Dadkii saaxiibkii aabba la ahay, dadkii hooyo saaxiib la ahay, waa in la karaameeyo. Waxay ka mid tahay baari noqoshadii waalidkii oo dhintay loo baari noqonayo ayay ka mid tahay. Baari noqoshadii waalidka loo baari noqonayay ayay ka mid tahay, walaalayaal.
Insha Allahu tacaala intaas ooba nuguwa filanba